Dhulka iyagu sabool maaha, saxra iyo abaar maaha, sebeen xumaadna kama dhicin. Dhulka iyagu sabool maaha, saxra iyo abaar maaha, sebeen xumaadna kama dhicin.
Mashruuca horumarkaga jawaabista saamaynta qaxootiga oo ah mashruuc ka howlgala afar degmo oo deegaanka ah oo ah goobaha ay qaxootigu ku sugan yihiin, oo ay ka mid tahay degmadan Awbarre ee gobolka Faafan, kaasi oo bulshada ka taageera dhinacyada adeegyada asaasiga iyo ilaalinta deegaanka. Wuxuuna mashruucani sanadkan 2012-ka degmada Awbarre ka fuliyey 10 mashruuc oo isugu jira goobaha caafimaadka dadka iyo duunyada, dugsiyada waxbarashada iyo sidoo kale ilaalinta deegaanka. Waxaana mashaariicdan xadhigga ka jaray wasiirka xafiiska beeraha iyo khayraadka dabiiciga ee dowladda deegaanka Soomaalida, Doctor Cabdulqaadir Iimaan, oo ay wehelinayaan mas-uuliyiinta xafiiska iyo howlwadeennada mashruucan iyo sidoo kale maamulka degmada Awbarre.
Iskuulkani wuxuu ka mid yahay mashaariicda uu hirgeliyey mashruuca loo yaqaano horumar kaga jawaabidda saameynta uu qaxootigu keenay. Degmadina Awbarre waxay ka mid tahay afar degmo oo magan geliyey qaxooti ka yimid dalka Soomaaliya. Qaxootigaasi marka deegaanada uu soo dego, dee dhibaatooyin badan inuu keensanayo baa la ogyahay. Si dadkii markaa dhibaatada looga yareeyo ayaa mashruucan oo ay wasaaradda beeraha federaalku maamusho la keenay, maalgelintiisana bixiso Bangiga Adduunku. Sanadkani waxaa degmadani u qorshaysnaa ilaa 10 mashruuc. 10-kii mashruuc way dhammaadeen. 10-ka mashruuc waxay kala ahaayeen marka afar mashruuc caafimaadka dadka, kule idinka ka markhaati baan kalaya filaya, barked iyo maaragtay saddex balli ama waraar oo kuwa biyaha qabtaa, dugsigan hadda aynu xadhig ka jarayno, iyo waddo 13 kilomitira. Intaasoo mashruuc buu sanadkan qabtay.
Waxaa saaka sharaf noo ah inaanu halkan ku daahfurno mashruuca ballaarinta dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Xasan Nuuriye, kaasi oo uu hirgeliyey mashruuca horumarinta bulshada dadka uu qaxootigu saameeyey oo deegaankeennan ama degmadeennan ka howlgala sagaal qabaley, qaybna ay ka tahay saaka mashruucan halkan aynu ku furayno. Marka waa arrin muhiima oo runtii mashruucu 3-dii sano uu ka jiray degmadan Awbarre wax weyn buu ku soo kordhiyey, tiir muhiima ayuu ku soo kordhiyey guud ahaanba degmada oo bulshada wax tar u leh, hadday tahay dhinaca waxbarashada, caafimaadka iyo biyahaba. Marka waa mashruuc runtii aan taageerayno sii socodkiisa iyo sii jiritaankiisaba.
Furitaankan iskuulkan la furay annagu aad baan ugu faraxsannahay haddaan nahay Reer Awbarre. Annagu Reer Awbarre ahaan taariikh bay meel walba leedahay. Dadka waxbarashada lagu ma garanaysaa, waxaan dadka qalinka jecel baan nahay. Marka iskuulkaa la furay aad baan ugu faraxsannahay. Kolley isbeddelka ka jira deegaanka midhihiisay ka mid tahay in saaka iskuul Awbarre laga furo iyo meelo badan oo aan daawanno. Waad ku mahadsantihiin, wax fiican baad qabateen. Waxa fiican waad mahadsantihiin baa la yidhaha cidda qabatay, lagamana dhergo wax fiican oo kale in la qabto. Waxaan kaa codsanaynaa haddii la yidhaahdo magaaladan Awbarre waa magaalo weyn oo caasimada, waa magaaladaadii. Waxa naga xun biyaha. Mashruucan qaybta hadhay oo aad carabka ku dhufatay, qaybaha hadhay waxaan kaa codsanaynaa in lanoogu duwo biyogelin magaalantahay in lanooga dhigo ayaan ku garab dhiganaynaa.
Waxaa kaloo la sameeyey carra guurka dhismayaal lagaga hortegayo ayaa la sameeyey iyagana oo 24-a. Marka mashaariic badan oo noocaas ayuu sanadkan fuliyey. 2 sanood ayaana u dhiman mashruuca. Hal arrin oo ay degmada Awbarre ku fiican tahay baa jira. Mashaariicda degmadan laga dhiso tayadu aad bay u fiican tahay. Arrintan waan idinka mahadnaqayna, aad baad ugu mahadsantihi. Waa arrin lagu farxo. Marka waxaan idinka codsanayaa in maaragtay mashaariicda 2da sane ee soo socda la dhisi doonana sidii kuwii hore ay ka tayo fiicnaadaan, maadaama kuwii hore tayo fiicnaan, waa in tayada lasii wanaajiyo. Waxaa kaloon jeclaan lahayn in mashaariicdana la dedejo. Degmada Awbarre mashaariicda xoogaa waa yara daahan, waayo waxaan aaminsanahay iskuulkan oo kale in dee 3 bilood ka hor la dhamayn kari lahaa. Daahidaas baa yara jirta. Waxaan codsanay haddii alla yidhaahdo sanadkan in daahitaan aanu iman. Iskuulkan markii la dhisayey dee ujeeddaa loo dhisay waa in tayadii waxbarashada ee degmada ka jirtay iyo tiradii ay isbeddesho. Carruurta waa in dugsiyada la keeno. Kolley xafiiska waxbarashada degaan mashruuca guddiga qayb buu ka yahay.
Waan siin doonaa maaragtay dugsiyada sanadkan mashruucu dhamaystiro dhan waan u gudbin doonaa, wixii kaga aadanna way qaban doonaa. Laakiin idinka ka waalidiin ahaan in carruurta dugsiyada la keeno iskuulkana si fiican looga faa'iidaysto ayaa laga maarmaana. Ta kale, iskuulkan wuu dhammaystiran yahay, dhismihii, kuraastii, xataa nalkii baa jira oo maaragtay kii qoraxda ku shaqeynaya lagu rakibaya. Wax ka dhamaystir ka dhiman ma leh. Marka idinkuna in dayactirkiisii mustaqbalka aad isxil qaantaan, haddii maaragtay ama daaqad wax yar noqoto ama suluus yar noqdo, dee isku tashataan oo dayactirtaan ba iyadana loo baahnaanaya oo iskuulka la ilaaliyo.
Haddii aan la yidhaha, annaguna waxaan ballan qaadaynaa sidii Awbarre dhaqanka u ahayd ee reer Awbarre lagu yaqaanay waxbarasho ahaan, iskuulkan inaan ilaashanno oon lahaasha muujinno oon awlaadda keenno oon wax soo saar samayno. Wixii loogu talagalay in macnaha qaybteedii in laga helana waan ballan qaadaynaa.
Dhulka iyagu sabool maaha, saxra iyo abaar maaha, sebeen xumaadna kama dhicin. Dhulka iyagu sabool maaha.
Mashruucani oo degmada Awbarre ka howlgala 9 tuulo oo ka mid ah ayaa ka fuliya adeegya wax ka beddelaya nolosha bulshada xoolodhaqatada iyo xoolodhaqata beeraleydaba.
Sanadkan markaan si guud aan u warbixino, waxaa jira 10 mashruuc oo uu dhisay mashruucan Dr. Dhiib, oo ay ka mid yihiin afar, saddex pond, maxay hayday, hal berkada, saddex human health postiya, afar human health postiya, hal iskuul oo expansiona iyo hal wado oo maxay hayday strategiga. Marka si guud markaan u hadalno, mashruucan waa mashruuc aad maxay hayday degmada Awbare lafdhabar u ah, waana mashruuc ka kaabaya bulshada intaa leeg maxay hayday baahiyihii ay qabeen, degmadana u ah mashruuc kabis u ah weeyaan dhinaca mashaariicda. Si guud markaan ka hadalno, sanadkan 10-ka mashaariic ayuu mashruucu dhisay. Waxaana ugu muhiimsan oo sanadka lasoo kordhiyey ballayada noocan oo kale ah. Noocan oo kale markaa qabaleega Daray kow buu ka yahay, Hilingaa, Qabri Nuuno iyo qabaleega kale maxay Dilaac Shaacli. Maanta markaa waa aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay inaan xadhigga ka jarno mashruucii oo dhammaystirmay.
Dhakhtarkan cliniga halkan maanta looga dhisay hooyadii iyo dhallaanka aad baan ugu faraxsannahay ee ay dhiseen Doctor Dhiib mashruuca. Marka maadaama maanta wasiirka yimiddo oo xadhigga ka jaray, aad baan ugu faraxsannahay. Wixii shaqo ahe kalena way noo sii socon doontaa. Mashruucani 3 sano ayuu shaqaynayaa. Maanta waxa uu dhisay waa xaruntii caafimaadka xoolaha kal hor uu dhisay iyo iskuul saddex barkadoodna wuxuu dhisay 2010-kii, 2011-kii iyo 2012-kii oo ku jirna maanta. Marka waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay sida wanaagsan ee waxqabadkii ugu qabsoomay santarka Galawaadhiile.
Waxaanan doonaynaa inaannu u qaadanno dadkii lahaa oonu la wareegno ayay noogu yimaadeen wasiiradu maanta sharafta leh ee xadhigga ka jaray dhakhtarkan asaasiga ah. Sidaa awgeed waanu mahadnaqaynaa, waanu mahad celinaynaa. Waxaananu doonaynaa inaanu aayihiisa annagu yeelanno ayaanu aaminsannahay, iyaguna way ku mahadsan yihiin.
2010-kii waxaa lanoo dhisay xanaano xoolaad iyo hal berkeda. 2011-kiina waxaa lanoo dhisay hal iskuul oo inoo muuqda iyo hal berkeda. 2012-kii waxaa maanta lanoo dhisay hal caafimaad oo qudha.
Waxaan maanta xadhigga ka jarnay mashruuca weyn ee uu dhisay mashruucan Dr. Dhiib ee xafiiska beeraha heer deegaan iyo heer degmaba ay wadaan. Mashruucaas oo ah mashruuc loogu talagalay inuu ka jawaabo baahiyaha dadka ay qaxootiyadu saameeyeen. Halkan aan maanta aan joogno waa qabaleega Daray. Waxaa loo dhisay oo xadhigga maanta looga jaray mashruucan xaggeyga dambe aad arkaysiin waa livestock pond, meeshii loogu talagalay darkii wuxuu leeyahay maxay hayday darkii xooluhu ka cabayeen, dadkii meeshii ay ka cabayeen. Waxaan u malaynayaa in maxay hayday mashruucani uu wax weyn ka tari doono baahiyaha ka jira maxay hayday qabaleegan Daray ay kow ka tahay dhinaca biyuhu.
Waxaan u aragnaa mashruuca si fiican baanu aragnaa, waxtar baanu aragnaa. Halkaa maanta aan taagannahay wax alle wax ka dhisaan jiray ma jiro. Maantase waxa ka dhisan magaalada idila ka dhisan way jirtaa, laakiin magaaladu lafteedu waxay u baahan tahay daryeel bay u baahan tahay.
Mashruucan ayaa ujeeddada ugu weyn ee laga leeyahay ay tahay inuu yareeyo saamaynta qaxootiga ee dhinaca deegaanka.
Mashruucaasi oo loogu talagalay inuu yareeyo saameynta uu maaragtay qaxootiga ku yeeshay deegaanada maangeliyey ha noqo magangeliyey, ha noqoto maaragtay dhinaca khayraadka dabiiciga, dhinaca nolosha caadiga, dhinaca maaragtay caafimaadka, waxbarashada, dhibaatooyinkaas oo dhan in maaragtay horumar laga jawaabo.
Marka mashruucu wuxuu fuliyaa mashaariic kala duwan dhinaca beeraha, dhinaca caafimaadka, dhinaca waxbarashada, dhinaca biyaha iyo dhinaca maaragtay arrimaha bulshadaba ayuu fuliyaa. Marka maanta waxaynu kormeer ku sameynaynay mashaariicdii sanadka 2012-ka mashruucani uu fuliyey. Kuwa dhismaha marka waxaa ahaayeen 11 mashruuc bay ahaayeen oo isku jira marka afar caafimaadka dadka, hal barked, saddex maaragtay waraha ama maaragtay balliyada xooluhu ka cabaana, hal dugsi iyo waddada hadda aan soconno. Marka 10-ka mashruuc bay ahaayeen. Dhinaca ilaalinta caraguurka iyo la dagaalanka xaalufka wuxuu mashruucu dhisay biyo baahiyaasha maaragtay caraguurka ilaaliya oo 24 xabo gaadhaya. Kuwa waxaa loogu talagalay waxaa jira dhulbeereed degmada ka tirsan oo warare aad wax u yeelayeen, si maaragtay dhibaatada wararadaasi looga hortago, dhulkana dib loogu soo nooleeyo. 24 xabo ayaa laga sameeyey dhulkii. Markaa dadku inay ka guuraan bahaydna hadda xilli beereedkan wuxuu noqday kuwa ay beeranayaan. Marka mashaariic fiican oo tayaduna marka ay aad u fiican tahay baa laga fuliyey. Degmooyin kale soo harayna mashaariic badan ba iyagana la dhammaystiray, saddex degmooyin kale, Qabri Bayax oo Bare iyo Boqol Maayo, iyagana waxaan filaynaa marka waqtiyada soo socda inaynu xadhig ka jaro booqanno. Marka mashaariicdan waa mashaariic tayadu aad u fiican tahay bay ahaayeen.
Saad ogsoontihiinba, degmada Awbarre waxaa ku yaalla laba kaam ama laba xero qaxooti, kuwaas oo mashruucanna uu loogu talagalay inuu ka jawaabo dadkaasi oo qaxootiyadu saameeyeen baahiyahooda. Guud ahaanba mashruucani wuxuu sanadkii saddexaadba ku jiraa, wuxuuna sameeyey muddada 3da sano ah 47 mashruuc oo iskugu jira adeegyada aasaasiga ee bulshada sida caafimaadka, waxbarashada iyo biyaha. Maanta waxaan xadhiga ka jarnay 10 mashruuc oo sanadkan ahaa mashaariicihii loogu talagalay inuu fuliyo, kuwaasoo afar rug caafimaad ama health post. Sidoo kale waxaa iyaguna ahaa meelaha ballayada saddex ballay iyo hal berked iyo jidkan aan iminka soo marnay oo 13 kilomitir ah, kaas oo laba Sheedheer ilaa Hilingaab isku xidha, dhul muhiim runtii u ah isku socodka bulshada. Xilliyadii hore ambalaasta halkan qabalayada soo gashaa mayna ka bixi kari jirin dhulkan. Dhibaato fara badan bay hooyada dhalasa ee la geynayo rugaha caafimaadka ama health centerada la geynayo dhibaato fara badan bay ku hayn jirtay. Laakiin maanta waa Ilaahay mahadii mar haddii uu jidkiina noo dhammaaday.
Mashruuca ay noo samaysay ee dawga horumar baan ka gaadhnay. Hadda kahor waxaan helaya islaanta dhalaysa iyo ka xanuunsanaya dhibaataan la gaadhin, ama awr baanu u kabaallaynayna ama dameer baanu ku qaadayna wadda xumo awgeed annagoo ku jira. Bifadlikum Ilaahay dowladda iyada noo soo diray, Ilaahay baanu mahadnaqnay. Allah khaaliqul boqorka dowladda iyadaan mahadnaq labaadna siinay. Sanadka intaana ku jiray ayaa waddada la dhammaystiray. Intaa nolosha noo kordhay waa nolol caadiya oo qaaliya. Waxaa isku kaaya xidhaa ilaa Sheedeer ilaa Dhar Wanaasha dooxa kolkay gaadhay soo noqotaa. In yar baa intaa ka qabya tahay towga dhigagayda. Inta iyada kale qabalaygayga ilaa Awbare Dafari bar iyo isku haya xidhaa. Markaa waanu ku raynay. Day gabadh islaantii umulaysa waanu dhiba jiraawe, ambalaaska roorayaa noo imanaya. Iska badaa ninkii xanuunsanaya bashaada habeenii dhaarna dul joogta. Inta dawgaa horumar baan gaadhin nololaa aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. Ilaahay baa mahadle, waanu mahadnaqnay, farxad baanu ku jiraa.
Runtii mashruucani wuxuu hoos tagaa xafiiska beeraha ee heer deegaan. Sidoo kale fulintiisana waxaa fulisa mashaariicahan degmada oo xafiiska beeruhu wuxuu hayn nooga yahay. Marka waxaan leeyahay adeegyo dhaxalgala oo runtii lagama maarmaan u ah bulshada ayaan sanadkan au fuliyey. Sidoo kale qayb kale oo iyadana waxaa jirta ay degmada fulisay ilaa sagaal mashruuc ah, kuwaasoon iyadana haddii la yidhaha hadda maalmaha soo socda aan isleenahay xadhigga ka jara, iyaguna qayb ka ah adeegyada asaasiga ah ee ay nolosha bulshadu markasta u baahan tahay. Guud ahaan maanta waxaanu ka jarnay mashaariicaha kala duwan ayay ahaayeen. Bulshaduna siday ugu baahnaayeen way nooga xog warrameen iyo baahiyaha ay u qabeen. Sanadkan waxaan rajaynaynaa haddii la yidhaahdo intaa in ka sii badan Inaan ka fulino guud ahaanba degmada Awbarre. Sidoo kale mashruucani wuxuu ka howlgalaa uun 44 qabaley bay degmada Awbarre ka kooban tahay ama tuulo. Sanadkii hore 9 qabaley buu ka howlgeli jiray, sanadkii ka horreeyeyna 9 qabaley sanadkii, laakiin sanadkan qorshaha waxaa noogu jira in 10 qabaley oo kale oo ka mida degmada lagu soo kordhiyo oo uu ka fuliyo adeegyada noocan oo kale ah. Adeegyada noocan oo kale inuu ka fuliyo ayaa qorshaha noogu jirta. Runtii waxaan kaloon soo aragnay isaguna mashruucan uu heer deegaan hadda uu wado meelaha xidhxidhka ah ee uu maxaan aday biyuhu jeexayeen, taas oo waraaro isku bedelaysay ayaa iyadana aanu soo marnay oo mashruucan qaybtiisa heer deegaan ay fulinayso. Keliya mashruucani kuma koobna adeegyadaasi aynu maanta xadhigga ka jarnay. Waxaa jira iskaashatooyin au shaqo abuur u sameeyo. 65 iskaashato ayuu sanadkan au shaqo abuur u sameeyey oonu lacagihii siinay. 65tii iskaashataba way shaqeeyaan hadda oo si toosa u shaqeeyaan. Runtii qaybtaa xidhxidhka iyo qaybtan shaqo abuurka iyo qaybtan horumarka mashaariicahan kale CIG-yada loo yaqaano ayuu mashruuc saddexdaa tiir buu mashruucani ka kooban yahay. Saddexdaa tiirba adeeg lagama maarmaana ama adeeg daruuriya ayay bulshada u yihiin inay helaan. Marka waxaan leeyahay waa maalin farxad noo ah. Insha Allah haddii Ilaahay idhaahdo isma dhiganayno. Saad u arkayseenba mashaariicahani waa kuwa tayo leh. Hadda ballaarinta dugsigan lixda qole hadda la dhisay waa mid tayadiisii leh. Rugahan caafimaadka la dhisayna waa kuwa tayadoodii leh. Markaa guud ahaanba waxaanu isleenahay waa adeeg daruuri u ah bulshada oo waxtar weyn u yeelan doona.
Dhulka iyagu sabool maaha, saxra iyo abaar maaha, sebeen xumaadna kama dhicin. Dhulka iyagu sabool maaha.
Qaybta labaad ee barnaamijkan khayraadka deegaanka ayaa waxaanu ku soo qaadanaynaa dhirbeeris laga sameeyey degmada Gursum ee gobolka Faafan, taasi oo qayb ka ah ololaha dhirbeerista deegaanka. Waxaana qorshuhu yahay in lagu beero in ka badan 9,000 oo geed oo laga beerayo saddex goobood oo ay ka mid tahay tuulada Keliyaal ee degmadani Gursum.
Goobtan aan ku sugannahay waa qabaleega Keliyaal. Waxaanan guud ahaan qorshaha maanta deegaanka la qaatay 26-ka bisha 11aad in dhammaan deegaanka dhirbeeris laga sameeyo ayuu ka mid yahay qorshahan aan goobtan dhirta ugu beerayno. Meeshan buur waxay ahayd bannaana markii hore, xafiiska environmentalka ayaa shaqo kasii qabanayay. Markaa degmo ahaan waxaan qorshe qaadanay inaan buurtan 500 oo geed aan ku beero oo waxa weeyaan dhirbeerista aan qayb kaga qaadano, iyadoon saddex qabale oo degmada select garanay inaan dhirbeerista maanta kaga qayb qaadano: qabalaha Keliyaal, magaalada Bambaas iyo Faafan. Saddexdaa goobood iyadoon qaadanay ayay qayb ka tahay qabalaha buurtan qabalaha Keliyaal. Marka guud ahaan dhirtaan ugu talagalnay inaan ka beero waa 500 oo geed. Bulshada qaybaheeda kala duwan iyo maamulkii dhammaan ayaa ka qayb qaadanaya. Waxaa sidoo kale dhirbeeristan la beeraya hogaaminta gobolka. Guud ahaan markaa si guud qabaleegan maadaamuu yahay qabaleeyada degmo ahaan dhanka dhirbeerista iyo ilaalinta deegaanka ku wanaagsan ayaan naguna qorshaan qaadanay.
Maanta waxaan meesha u joognaa waa dhirbeeristii caadiga ahayd ee ka dal ahaan la qaatay, deegaankuna uu qorshaha koowaad u qaatay ee cagaarinta dalka ah. Gobol ahaanna noo qorshaysan maanta inaan 108,000 aan oo dhir ah beero. Degmadan joognayna degmada Gursum weeyaan maanta, oo buurtan aan sideedaba ilaalinta deegaanku ay ku socotay aan dhirbeerista ka samayno. Guud ahaan degmada waxaa u qorshaysnaa in 9,163 aan ka qabanno. Markaa si fiican bay noogu qabsoontay, bilow fiican baa jira. Dhirbeeristu keliya ma aha in la taago uun, dabagalkeedii iyo ilaalinteediina inaan abaabulka ugu daro si ay dhir u noqon lahayd inaan ka shaqeyno. Ka qaybgalku aad buu u fiican yahay, waa kaa wad aragtaa. Marka horeba meeshan ka qaybgal bulshada lagu sameeyey oo meeshan ilaalinteeda waad aragtaan. Guud ahaan horta ka qaybgalku aad buu u fiican yahay oo ilaa degmooyinkan ku qorayn saakaan soo maray oo dhan si fiican buu ka qaybgalku uga socdaa. Keliya ma aha tanaan maanta ka dowlad ahaan qaadanay inaan is ugu baraarujino ay dhirta say u beeran lahaayeen u xanaanin lahayn inaan qorshe noo ah, taasaan ku tala jiraa insha Allah.
Dhulkani wuxuu ahaa dhul saxaro ah oo nabaad guuray Oo dad iyo dunyo wax ka dayanayaay uuna jirin. Marka sidaa darteed wacyigelinta iyo baraarujinta xafiiska deegaanka ee heer deegaan ayaa marka abaabulkiisa ayaa lahaa. Kabacdi annaguna markii nala tusay tusaalihii fiicnaa ee wacyigelinna la siiyey, annana waan qaadanno oo waxaan qaadanay in aan camalfalkeedii la nimaado oon dhirtii celinno oon deegaanka macnaha isna magacu soo jiidno, annaguna meel bilicla oo deegaanka iyo maanta dalkaba ciddii iman kartahay ay ku faraxday soo buuqato inay noqoto ayaan markaa qaadanay. Iminka waa sanadkii labaad intaan mashaan celineen xoolaha ka eegno. Marka wixii dhir ee hadda ka horna loo keenayna waan joojino, dhulka ha inaga hooseeya ayay ku jirtaa. Iminkii maantana dee dhir badan baana loo keenay heer deegaan iyo degmada iyo gobolba.
Marka halkan iminka maanta aan joogno ee dhirta lagu beerayo waa iskaashato ka mid a iskaashatada iskaashatooyinka degmada, qaybta ka hortagga nabaad guurka dhulka. Marka santarkan ay ku taalla Keliyaal baa la yidhahdaa. Waxaa iska kaashaday xafiiska iskaashatooyinka, xafiiska beeraha, xafiiska ilaalinta deegaanka iyo xafiiska haweenka iyo xafiiska xoolaha. Wacyigelin badan baan samaynay, muddo ayaan dadkan abaabuleynay. Markii dambe way nala qaateen. Dhulkan haddaad maanta iminka sanad ka hor iman lahaydeen, ishu ma ayna qabateen. Dhir badan oo hoostan lagu beero oona weli aan daaqa kor uga soo bixinay waad arkaysi doontiin. Cawskan iyo nabaadkan iyo nimcadan ku taallana markii la kantaroolay ee la ilaaliyey ee waashmaan loo sameeyey ayuu isbeddel kelida meesha ka yimiday. Marka maantana rajo iyo dhiirigelin ayay iskaashatadii u tahay, maadaama oo iyagu markii hore abaabulkooda iyo iskaa wax u qabso ay wax u qabsadeen. Marka maantana mar haddii sidan loo yimiday, annaguna aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Annaga ka xafiisaana iskaashatooyin moraal bay noo tahay. Iskaashatadeediiyo maanta moraal heshay oo meel fiican u socota oo waxqabadkeedii iyo hawsheedii la arkay, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Maantana xaaladda guud oo maadaama dhir beeris ay jirto heer degmo, heer gobol iyo heer deegaan iyo heer qaranba, dee aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa.
Markaasi guud qabaleega iyo bulshada degmada Gursumba waxaan odhan lahaa in dhirbeeristu aad ayay u muhiim u tahay deegaan ahaan iyo dal ahaanba. Xaalufka dhirta in la joojiyo, qof kastayna uu hal geeda beero, geedkaas midhihiisana uu waxa weeyaan ilaa inta uu ka baxayo oo daba socdo ayaa muhiima. Markaasi guud aad baad mahadsantihin.
Waxaanu leenahay waashmaan. Waashmaan baan markaa annagu u samaynay inuu ilaaliyo. Annaguna waxaan leenahay waashmaankaasi ciddii uu ka soo cawdo, ciddii uu ka soo cawdo ee sida xoolahoo kale maanta ninka xoolihiisa ku soo daaya, waashmaankaasaa ilaaliyo soo xareeya. Kadib annana wuu noo soo gudbiyaa, maamulkii qabaleeguna ugu qabtaa. Waxaanu samaynay ganaax baan dhignay dhirtaa neefkii soo gala inaan lexjeclaalihii lahaa inaan ganaaxno oon lacag ka qaadno, si buurtaa looga cabsado oo la yidhaah ayayna inagu tegin mashii la ilaalinaye deegaanka ayayna inagu tegin si loo yidhaah ayaan ganaax lacaga dhignay. Haddii la keeno lacala uu soo galo neef ogaan loogu soo daayey, ka kale iska socdana waashmaan baan u samaynoo ilaaliyo oo ka waardiyeeyey.
Qorshahan horumarka cagaaran ayaa ujeeddada laga leeyahay tahay in xal loogu helo isbeddelka cimilada adduunka ee sii xumaanaya.
Dhulka iyagu sabool maaha, saxra iyo abaar maaha, sebeen xumaadna kama dhicin. Dhulka iyagu sabool maaha, saxra iyo abaar maaha, sebeen xumaadna kama dhicin.